Baa mahad iskale maanta juhdi iyo dadaal dheer kadib inoo suurtageliyey flightkaas inuu Buuhoodle yimaado. Runtii wakhti baa ku baxay, fikir baa ku baxay, maal baa ku baxay, in badan waa laga soo shaqaynayey. Ma aha markii koowaad, laakiin waa markii koowaad insha Allahu tacaala la hubo inuu joogto noqon doono oo diyaarad mas'uuliyadda qaadi karta oo si joogta u shaqayn karta oo sumcad fiican leh waxay kala yidhaahdo ay shaqadan qabanaysa insha Allahu tacaala. Dadka reer Buuhoodle labadii maalin oo dib u dhici jiray waa ka raaligelinaynaa, waa ka cudur daaranaynaa. Dadaal uun baa jira insha Allahu tacaala, cillad kale ma aanay jirin. Dadaalkiina waa kaa midho dhalay. Isbuuc walbana insha Allahu tacaala hal maalin bay imaan doontaa. Waxay kale yidhaahdo haddii dadku bato oo lala qabsadana waxay tegi doontaa maray daily flight samayso ama isbuuc ugu yaraan laba jeer, saddex jeer insha Allah ay samayso. Runtii abaalkeeda iyo libteeda iyo waxay kale yidhaahdo mahadcelinteeda waxaanu haynaa dhammaan madaxda shirkadda National Airways, gaar ahaan Axmed Diine Cali garabkayga taagan oo runtii dadaal weyn arrinkaa ka muujiyey, si fiican noo aqbalay, waxay kale si fiican noo soo dhoweeyey insha Allahu tacaala. Reer Buuhoodlena waxaa laga rabaa nidaamka iyo kala dambaynta iyo amniga iyo waxa kale yidhaahdo kasta oo saacidaya diyaaradda inay ka shaqeeyaan, wax kastoo caqabad ku noqon kara flightkaas iyo guud ahaan horumarka magaaladan u baahan tahayba inay sameeyaan. Garoonka boqolaal kun oo dollar oo qof kastoo halkaa taagan oo reer Buuhoodle uu qayb ka yahay, mid fikir ku darsaday, mid ficil ku darsaday, mid lacag ku daray, intaba hanti reer Buuhoodle ku dhisan yahay. Looma baahna marka inuusan noqonin garoon aan shaqaynin. Waxaan u baahannahay inuu noqdo garoon shaqeeya oo midho dhala oo tacabka wixii halkaa loo gelinaya, cisbitaallaan ku dhisan karaynay, waddooyin baan ku dhisan karaynay, halkaa waxaa kala yidhaahdo lagu sameeyo. Waad arkaysaan dadka waayeelka oo wheelchairka saaran oo waxa kala yidhaahdo hadday baabuur soo raacaan dhib badan la kulmi lahaa oo rafaad badan la soo kulmi lahaa ayaa si dhib yar uga soo degaya garoonkii. Arrinkaa waxay u baahan tahay in lagu baraarugsanaado, si fiican looga shaqeeyo, la isu samro. Hal mar iyo lababa dhilay waa dhici karaa, waxay kale loo dulqaato. Magaaladii maxanku lama huran waa cawska jiilaal. Reer Buuhoodle taasaa huran, taasaa loo baahan yahay waxa kale dhado inay ilaashadaan, taasaa loo baahan yahay inay ku samraan, taasaa loo baahan yahay inay ka shaqaystaan insha Allahu tacaala. Horumarku waa isdaba socdaa, wax badan baa imaan doona. Kaargoogii baad ka helaysaan. Kalluunkii saaka xeebaha Muqdisho laga soo qaaday ayaa Buuhoodle caawa lagaga cashayn karaa, maanta lagaga qadayn karaa. Waxay kale yidhaahdo khudraddii baad ka helaysaan. Qofka waayeelka waxyaalaha na dhiiri gelinayay oo arrinkan in aan ku dhiiranno na gelinaya waxaa ka mid ah qof dhaawaca ama tabcaan oo serious Muqdisho intii laga qaado Hargeysa la geeyo, gaadhi lagu qaado Hargeysa, waxba laga qaban kari waayo, la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay baasaboor kaga dhoofa Hargeysa, haddana Garowe loo soo qaado, gaadhi la soo saaro, isagoo wakhtigii ka lumay oo soo dhiig baxay oo qarashkii ka lumay oo tabcaana Muqdisho laga soo dejiyo. Ilaahay dhib inuguma keeno, laakiin qof kasta insha Allahu tacaala si dhib yar buu halkan uga dhoofi doonaa. Arrinkaa waxaa loo lagu baraarugsanaado, amnigana laga wada shaqeeyo, qofna uusan sumadii geelooda ka fiirin diyaaradda, suuqafoona sumadii geelina ha ka fiirinin insha Allahu tacaala. Waa horumar guud, waa sumad guud bay leedahay, reer Buuhoodle oo dhan baa wada leh. Qof si gaara uga faa'iidayaa ma jiro, qof dhaqaale gaara ku qabaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay qof kasta iskii inuu isu xilqaamo, qof kastaa goonidiisa maxaan kugu idhahdaa isxilqaan iyo mas'uuliyad inuu ka qaato. Waa ku mahadsantihiin sidaa sharafta leh, kala dambaynta leh, amniga leh aad u soo dhoweyseen. Halkaasayna ka sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaa ku soo dhoweynayaa Axmed Diini Cali, maamulaha guud ee National Airways.